Wallaahi haddaad far saartid Baabajey, shan baa lagu saarayaa, waa ka dhacday shan.
In ciddi ku xadgudubta oo far xaggiisu taagta shanaa lagu taagaa.
Beeshii Murursade 3 iyo 9 oo ooda soo jebisay ooda.
Dad inuu leeyahay ha ogaado cijiibka hoodiis hadduu wax u gaaraan, wallaahi inaan dhaafin, bilaahi tallaahi aan ku.
Wiil aan abtigii dhargini maba dhargaba.
Ma fahanti? Noloshiisa qoftii kasoo horjeesatana ilaa isagoo ku janno tegayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan xerteeda caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijka dhiiftiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta isku dultaagayno Baabajey oo waxaynu ogeyn dil ka badbaaday, la shirqoolay, la bahdilay, la boqoojiyey, loo dhaartay, loo cagajugleeyey, midiye lagu raadinayo, TikTok live la soo geliyey. Ninkaa miskiinka ah ee curyaanka ah ee aan lixaadkiisu dhammaystirnayn ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye afkiisa kula jooga ee waxa weeye dadkaa Soomaaliyeed waxa weeye ay magaranaysaay barnaamijyadiisa iska daawadaan ee dad qof waliba waxa weeye de u naxariisto. Qofku waa bini aadam, waa khaldami karaa, waxbaa dhici karaa, laakiin qof lixaadkiisu dhammaystiran yahay eegey ma og tahay curyaankaba cagalooma waayena caynkaa wax loo yiri kuwa cararayee ladan inay ku cibri qaataan. Inaan dadnimo iyo raganimo aanay jirin waxaad ku garanaysaa Baabajey sidii loo bahdilay oo candho candho u bahdilay intuu live soo galay. Live baan walaalowga caliyo walaalkaabaanahay, aniga maxaan kuu dhimay, anima iska kay dhaaftido, ilmaha korsaa, waryaa ilmahaad korsato yaa ku korinaya haddaan lagu suqaaro, walaalo waa ku baryaa, iska kay dhaaf. Markaasuu yiri live baadba ku jirtaaba, live baa lagu daawanayaa. Ninkii argagax dee tolkii baa soo saftay, abtiyadiis baa yiri abti laamiga ku kaadi laamiga. Beesha sharafta leh ee Murursade 3 iyo 9 aada iyo aad baan u salaamaya. Waxaa weeye wiilaan abtigii dhargini maba dhargaa la yiri. Eegey anugu marka kaadi hadday qabato goorada Lascaanood waabaa loo xidhi jirayba. Abti ma kaadi baa ku haysaa? Halkaa ku kaadi abti, gawaaridu waa inay istaagtaa. Yaa kibir laga bartay, arraweelo yaa laga bartay? Wiil abtiga ag jooga landheere haddaad maqashid waa wiil abtigii dhinac taagan. Inaad far saarto shanaan ku saaraa bui shan oday aan qoslin oo aan jixin jixin baan ku Baabajey abti waa aan wada dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabjey wiilkeenni waaye, waa nin habar ceenaa. Ciddii oo wax ka sido waxaasuu naga wadaahe naga qabta waan dhihi kartaa, laakiin ciddii ku xadgudubta oo far xaggiisu taagta shanaa lagu taagaa, shanaa la saaraa.
Warku waa cadyahay, nin Murursad ah oo 3 iyo 9 ah eegey weeye buu yiri. Ninkii far ku taaga, far ninkii ku taagan shanaa lagu taagaa, shan shan. Ninka aan wiilku abtiga u yahay aan difaacan karin baa ba'ay. Aad baan uga naxay ninkaa dhalinyarada, wallahi wallahi waa ka naxay ka dhowto sida ninkaa loo bahdilayay. Eegey muxuu sameeyey? Xoogaa yar waa taraaray, gabadhu ku yar taraaray, arrinay isla ogaayeen oo ay tiri warniyow indhaha iga sii jeedi. Ayaduna xaq bay u leedahay dee, Farmaajo waa mucaaradi kartaa, isagoo madaxweyne u ah bay mucaaradi kartaa, isagoo aan madaxweyne u ahayn bay mucaaradi kartaa. Madaxweyne ummad Soomaaliyeed weeye, xabiibu malaayiin weeye, kumaan kun baa jecel. Marka wiil hadday mucaaraday wax weyn maaha, laakiin waxay tiri indhaha iga jeedi, wuxuuna fiyuus buu ahaa ee xoogaa wuu yar taraaray yaa dhanna kuma fiicna iyo magaraysaa xoogaa adugu wuxuu yiri bahasha yar kurulee buu siro macaanay si fiyuus badan uga yimaado magaraysaa. Marka way la taraartay Baabajey, see u oran kartaaba waa lagu kala goynaya 3 iyo 9 inaa abtigi dhargin ma dhargo ku soco.
Cidow lafa ka baryaa male, cidna kuma xadgudbi kariyo. Cidda hadda ku xadgudubtana xooggeeday ku tashahee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Oo cad, cidna kuma xadgudbi kariyo, ciddii ku xadgudubtana xooggeeday ku tashanaysaa. Waa nin Murursada ah eegey oo magaraysaay habar cayna, ninkii taabtaa wallaahi dhulku ka dusayaa buu taaganya. Bal abtigiisii labaad baynu isdul taagaynaa oo xaqiiqada ka hadlaya.
Baabajey waxaan ii cadeynayaa, Baabajey daduu leeyahay, asigaa iska shactiroolo ahaa jiray dadka Videoga iyo waxaas jecel ma aanan ahayn, laakiin waxaan ka xumaanay in la yidhaahdo wuxuu yahay ma jirto, qabiilkiisa hala sheega haddii la yidhahdana Murusade ayaa dhala ninkaan.
Warku waa cadiya. Haddaad qabiilkiisa doonaysay iyo haddaad abtirkiisa rabtid, wiilkan waa wiil Murusade ah buu taagan yahay, anaana abtigiisa. Wiilkan abtiga u ahayna noole Ilaahay uma dunida guudkeeda saaran oo far qalloocan ku eegi kartaa ma jiro. Marka waynu caddaadaa qofka bini-aadanka ah in loo cagajugleeyo nin miskiina oo curyaan ah oo dhibaataysan oo waxaa weeye halkiisa iska baashaala baabajay asaa hadduu naclad kugu saydho waxa weeye inaad ka gudubto wey. Nin dhalinyaro ah halkii YouTube-kaas soo galaa social media, social media meel ka dhicisaa badan, meel ka dhiciisa baa social mediaha badan. Hadal baa kusoo dhaafaya, waxbaad khaldaysaa, wax markaa kula wanaagsanaaba shacabka kuu sheegay hadhow uu leeyahay war halkaa Boodhari waad ku khaldanay, waa inaad isqabataa. Marka maadaama social media ay tahay, adoo qof doonaya dee qof kaloo miskiina lama sii maro. Adoo qof doonaya qof kale oo miskiin ah, kumaan kunoo dhalinyaro ah baa jirta oo Muqdisho jooga, waxay doonaan sameeya, maa loo hanjabo? Looma hanjabi karo, sababtoo ah waa laga dambeeya. Haddaa dhishi ka soo qaadato suufintii uu soo qaadanayo iyo dhuushinka, maxaa kala faa'iidaysaa? Warku waa cadiya, kusoo cami.
Anaa abtig u ah hooyadiis, walaashay ani ila dhalata dhas Faadumo Axmed Culusow baa dhashay, ma fahamtay?
Faadimo Axmed Culusow baa dhashay buu yidhi. Ma gabadh iyo wiil aan abti u ahay baa lagu horjiijiidan karaa? Maba dhici karta waxaas. Gudnimo wey in inankaaga iyo gabadhaada hortaada lagu jijiito, khalad wey.
Lafa qofka ka baryahay male. Ninka inuu u maleeyahay inuu dad lahayn, ha ogaado inuu dad leeyahay, dad inuu leeyahay ha ogaado. Cijiibta hoodiis hadduu wax u gaaraanna, wallaahi inaan dhaafin, bilaahi tallaahi aan ku.
Dhaar buu qac ka siiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciji jabkeed haddii gaadho buu yidhi, ciji jabkeed inaanan dhaafaynin. Ha'dii buu maray, baabajey baad ag mari doontaane, qiiq baa idinka baxaya, qiiq baan ku rag. Ninka ragga lama xiniya taabto. Ninka ragga ah waa la canaantaa, waa la maagaa, waa la caayaa, laakiin lama xiniya taabto. Yaa carruurta ku korinayay? Sidee ku noolaanaysaa? See u jiraysaa? See u joogaysaa? Mudeerkii ma ku gubay? Khalad yar baa ka dhacay, waa run. Gabadha xoogaa waa ku yar taraaray. Isaga laftirkiisu waxay inuu dhaho ku sheegaa fiyuuskan cirka geynayay, baasha waa kuleynayay, raalli ahaw haddii aad macnaha ereyga ka xumaatay. Haddaad doonaysina fideoga waa ka saaraya inaad erey intaas. Xitaa fideoga meesha gabadhu dhibsanayso, fideoga YouTube-ka ku jira buu ka jari karaa, intuu gudaha u galo buu goyn karaa, wax weyn maaha. Isagana taas waa ka hoos baxday. Laakiin dee candho waxba ma daayo, albaab furan ma dhaafe.
Waa nin curyaana, waa nin Ilaahay u baahan, waa nin afkiisa ku nool, waa nin dad aanan dhibin, ma fahamtay? Noloshiisa qoftii kasoo horjeesatana ilaa isaga waa ku janno tegayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Adkaatay, adkaatay. Noloshiisa ninkii ka soo horjeesta buu yidhi, wallaahi waa ku jana tegaynaa oo bilaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ka dhab, waa ka dhab. Odagaa dhiiggaa ku kacsan buu yidhi, waa ku janna tegayaa buu yidhi baabajeyna kitaabta. Maxaa xaaladee? Ninkii abtiyaal buu yeeshay weliba Mursade. Aad baan idin salaamaya. Beeshaas beel sharaf la wey, qofkii dhabarkooda mara lama taabtaan ku. Waa haddii Mursadahan aqaan anugu, macnaha eegi nin weyn oo daseeraha kale yaqaan baan anugu. Mursade gabadhooda, wiilkaa ay dhasho gabadhooda, ninka qaba, ninkii iyaga magan u ah waa baabi'i karaan macnaha, laakiin in lagala hoos baxo waana dhaqanka Soomaalida. Ummadda Soomaaliyeed bay kala sameeyeen dhaqanku saas ahaan jiray. Ninka gabadha kaa qaba, wiilka abtiga u tahay, qofka maganta kuu ah, kan kula degan, inan layaalka eegay, ninka kula talooba lama taabto. Haddii magantaada la taabto, inan gumeed baa tahay.
Wiilka abtiga u tahay haddii lagu hor cuno, inan gumeed baata. Markaanu beesha Murursado 3 iyo 9 madax Ilaahay, dad dhaqanka iyo magaraysaa kuwa adagu magantooda iyo wiilka abtiga u yihiin iyo wiilka ay xididka la yihiin iyo lagu hortaabto maaha. Rag badan oo aanu saaxiibanahay baa jira oo aan Murursade ka aqaano. Nin la yidhaahdo Maxamed Cumar Camey oo aanu saaxiibanahay oo Murursada Abakara, weliba waa rag mayal adag raggaas. Iyo garaadka nin la yidhaahdo oo reer Iskalastuuna isla ahaan jirnay, Garaad Cabdi Xirsi, waa Habar Cayno isaga Turkiis, waa niman mayal adag. Murursadaas fiican baan u kala aqaa. 3 iyo 9 hay u degdegin weeye oo cad baan.
Naagoo xooga maa jirto, qofoo dhib u geysta maa jirto, qofoo la dagaalama maa jirto. Ya way ku dilaa, $5,000 qaada iyo kutaan saan yeela iyo waxaas ma jirto.
Cid buu wax yeelay maya, taabta u dhawaada macnaha.
Murursaan la lahaa anaga, waana la yaqaanaa. Afar wajaan isticmaalaynaa, anu waa iska celi naqaanaa. Ninka naga taabto waa taabayna anaga.
Murursadaana la yidhaahdaa buyo, afar weji baanu isticmaalnaa, afar weji waana la yaqaanaa. Badayada ninkii soo gala oo wiilkan abtiga u nahay dabca inuu nagala hoos baxo, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa lasku baaba'aya buu yidhi. Afar weji baanu naleynaa, afar weji baanu isticmaalnaa, macnaha afar taatiko baanu ku dagaalanaa. Salaamaad min kulli aafaad. Wallahi goora habeenahay maalin lahayd baasurkaagiyo dibadda yaala la arkay, yaa dilay, balaayaa dishay. Barigaa waxaa ka jiri jirtay dadka inta la yidhahdo qabaanqab baa cuntay, jinkii caduuraa jiira iyo qabaanqab baa cuntay iyo barigaasaa laga isticmaala. Koonfurta another level weeye, macnaa afar weji baa, afar taatikaa loo dagaalamaa. Taatikada Murursada inu kasoo gaarnay cayaar wada cala bura.
Inaan wiil Mursada dhaleen inaan ahay 3 iyo 9, cid aanan ka baryeenin qabiil, hooyadee hooyadada ay tahay ceer, weliba Anyaale ay tahay, oo qof binaadan aan kaga hebaysanay aysan jirin. Laakiin aniga maskiin waayo, intuusaan ku oynaay waxaas ma jiraan. Aniga awood Ilaahay intuu isiiyo igu filan waa haystaa. Jacfar abtigay ii joogo, dhinacan kheyra iga joogo, cid ila hadli karta aniga ma lahan.
Halkan Cali Khayre iga joogo, xaggana Jacfar baa iga jooga. Waa abtiyadii, waa Murursade, waa 3 iyo 9, waa Dayniile iyo Ceelo Buur oo guuraysa baan ku iri. Ilaahay baan ku dhaartay, qabaanqab baa cuntay iyo waxa waa la iskala tegaya, jinka caduuraa dilay iyo waxa waa la isla dhaafayaaba. Haad baa qaatay, ma waraabaa jiiray, ma libaax baa dafay. Adoo saddex quruba baa lagu imanaya, saddex qurub, saddex qurub adigoo ah. Wiilaan anu waa taageersanahay wiilka abtiga u tahay difaaco. Ninaan abti lahayn baaba'ay ma maqli jirtay? Ninkaas wuxuu sheegtay inuu abtiyaal leeyahy. War gobonimada wax loo dhashay lixal awood. War wiilka abtigu tahay, war wallaahi oo billahi watallahi, ilaa sacaanood waxaan ku sameeyay Boosaaso Deeqa oo aan u dhashay oo tolkay saa isugu kala bixiyo eegey. Markaa Boosaaso Deeqa joogto, maqasida Talyaani Rome jooga, Boosaaso Deeqa markaad joogto eegey, aan saa baalashuu kala bixin, wallaahi kuma samayn karo waxaan Laascaanood ku sameeyo. Iyo araweelada iyo kibirka iyo santaagga iyo gardarrada iyo adiyadda dayay ag taagan, abtigay bay ag taagan Aldarwiishiya. See wey wiilka araweelon karaa? Waa ninkii abti leh eegey. Marka waxaa weye beesha 3 iyo 9 hayey baa laysu soo galay baabajey. Haddaad hore ugu soo fadhideen, dib uga fadhiista. Ninkaasi geed adag buu qabsaday, xaafad adag buu galay, Dayniile buu daf yidhi baan ku yaa eegey, Dayniile buu daf yidhi, sabti buu galay baan ku iyo Habar Cayno iyo Fool Culus, sabti iyo Fool Culus, 3 iyo 9 macnaha, 3 iyo 9 macnaha saddex qurubna waa lagu jari karaa, sagaal qurubna waa laga dhigi karaa, sagaal qaybood waa laga dhigi karaa, saddex qaybood waa laga dhigi karaa. Is ilaaliya candhooy, is ilaali, aan ku degdeg qeyrka baraka dirjeen. Wallahi ninkaa waa ka naxay, ninkaa dhalinyarada miskiinka waa ka naxay sida loo baadilay. Waryaa maxaa Muuse walaalo, ani waxaa waaye walaalkaaya ahay, aan dhib baan ku geystay suu leeyahay. Stupid waryaa, habartaa waxaa ku samey raganimada xitaa kuma jirto. Nuga duu sugaa waa la iska daayay. Eegi guuliga gobonimo, abtiyaal wanaagsan baa tii wax laga guursadaa tii beesha Murursaday, nasab kaamilaa tii. Khayr iyo baraka haddii rajeynaya oo barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo walaalka Cabditax Buundhir. Haddaad ugu cusub tahay channelka, subscribe saar, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa horey noola joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Barnaamijka like-ta ku booba, barnaamijku like-ta waa ku dararaa, like-ta ku booba, aragtidiinana commentiga Iigu reeba. Wixii aan khalday waa nafteedii shaydaan, wixii aan saxayna waa Ilaahay mahadii. Warsan iyo nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.